Mid saari karna.
Aad u
Waa socdaa sooma? Soo istaajis. Apos garis.
Pause gareynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ana waxaa la yidhaha Sulaymaan Cabdullaahi Aadan, oo nin reer Ceeldhaas oona Masalaale degan, Ceeldhaas degan. Walaalahay ayaan salaamaa, salaan maxbalah oo kashii laabta ka soo go'day ayaan salaamaa. Meesha Masalaale la yidhaahaa beer aan ku lahay us Ilaahay iga sii, un bir horota ceel ka bilaabay, un Ilaahay ku abbaryahay, un mawlac ka samaystay, un Ilaahay ku baryahay ayaan ka aaday 4 bilood oo tableeq ah. Bishii sideedaad ayaan ka aaday. Bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii 10aad, bishii 11aad, bishii 12aad ayaan imaaday. Intaan maqanahay waxaan ku maqnaay Gaarisa oo dhistir ijaara, weliba meel Masalaale la yidhaaha ayaan ku maqnaay. Halkaasaan Ilaahay dartiis ugu maqnaay. 4 biloodaan ugu baxay. Gadaashay hay'ad Ilaahay idinkiis ku socota oo countyda ka imaaday ayaa dhulka imaaday. Dhulkiin lahaay us Ilaahay isii, as Ilaahay ceel ka oggolaaday. Nin Xaaji Cabdullaahi la yidhaahaa ayaa Ilaahay kontarakta ku qaatay. Ninkii aan warkiisa maqlay, ninka siin baan u soo diray, siinka waa iga qabtay. Adag xaaji kama tagtaan yidhi, waa tagay. Sacyi ma ku sameeyey Safay Marwe dhexdooda? Waa ku sameeyey. Biyaha Zamzamka ma soo cabtay? Waa soo cabbay. Nabi Ismaaciil iyo hooyadii Haajira, hooyadan Haajira oo halka Zamzamka jooga, dad musaafur mu imaadeen, biyina cabsii ma dhaheen, biyaha muu idintay, kula soo ologi karnaa ma dhaheen, waa nagu soo biyahan oo cabbi kartiin, waa inay ila soo ologi kartiin, laakiin ceelkan nagama dhexeeya ayay ma dhahdiyaan dhahay. Haa ase dhahay, ceelkaas ceel dad ka dhexeeya ma ahin, ceelkaas Ilaahay anaas isii, dadkaas imaaday waddada Ilaahay ii soo diray, ceelka afkiisa aan arkaasi dhahay, dhulku waa arkaasi dhahay, inaad ada leedahay waa la mishaahid kacayaasi dhahay. Nin baan jiiraan heynay, ninkaasna waxaa la yidhaha Aadan Maleela, ninkaasaa ii joogaan dhahay, washmayn ha ka noqda. Nin Maxamuud Macal Mukhtaar la yidhaahay oo hooyaday dhasheen ha u imaada. Xaaji Cabdulaahi, hay dulman, hay dulman, kuma dulmaayo walaalow, intii ka dhis liiraan ka dhisaa, markaas imaatan dhulka adig baa iska leh, furaha dhan waa gacantaan ka dhigaa, sidaasaasay dhahay. Nin baan aan uga eed sheegtay oo ninkaas inaad dulma aan ka cabsana, aabbihiisna dhabarkaas igu soo qaaday, hooyadiisna habarjaraa ii tahay, waa jiifka Maxamed Iidow. Ninkaasaas dulman aan dhahay, ninkaasaan ka baqa.
Kuma dulmaayo, shaqo kuma lahaasi dhahay. Markaan imaaday oon imaaday, Xaaji Cabdilaahi siin baan u diray. Siinkii toddoba jeeraan u diray, maalin saddex jeeraan u diray, maalin saddex jeeraan u diray, maalinna halkuu aan u diray, igama qabanin. Anoo magaalada Ceeldhaas dhexdooda joogo, Cabdili Guyo ila socda, ayaas nin Cadow Daawid la yidhaaha ugu yidhi, meesha la qodi taada maahin, maxaa dadka uga digaaday meeshii? Maaragtay, anigu kuleyli galay. Subaxda dambe aan soo kacay, waxaan imaaday ceelkii beertaan imaaday. Hay-addii ka socotay countida idoo joogta oos Maxamed iyadoo taagan yahay, oos waraaq qoray oo toddoba ruux isku baangey, oo mid Xaaji Ibraahim yahay, oos asaga isku xijey, oos Xaaji Maxamed ku xijey, oo toddobadii saddex kala toddoba saddexda maga laga bixiya. Duqa Qaasin Daawidna dhex joogay, waxbana aasi dhihin. Nimankaana as maaragtay taageeray. Nin maaragtay asagana la yidhaaha Saciid la yidhaahaa oo Xaaji Cabdulaahi bolooga u waraabinay, qoraalka lagu daray, oo toddobada ruux nin la yidhaaha Cabdirasaaq Cabdulaahi, nin la yidhaahaa Geedi la yidhaahaa, Geedi Cilmi la yidhaahaa, dadkaas meesha lagu baangey waraaqda inay la dhiiba la doonaa. Ani meesha baa laigu soo darin ayaa nimankii hay'addahay oo countida ka socday aan dhahay, waraaqdan waraaq liigu dulmaan waa walaalow, dhulkaana iska lahay, Ilaahay baa isii. 4 biloodaan ka maqnaay, adeegan gadaashayaas imaaday. Nimankaan lagu dhiibay magacyahooda beero kale ay iska qabaan, dhul kale ay leeyihiin, dhulkan waxba kuma laha, contractna kuma qaadanin, waa dad ani liigu dulmaa. Walaalow, idinkana ha i dulmina, waraaqdan ha qaadina, gafanaha walaalkay xafiiskiisa ha geynana, oo Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi oo maaragtay gafanaha Wajeer xafiiskiisa ha geynana, deputyka xafiiskiisa ha geynana, waa wadaaq doodan. Ninkaan jiifkaan igu dulmaa, ha i dulmina walaalow. Nimankii idinka soo heshiiyey ay dhaheen. Aan arrintii u gudbay kansoolaha oon sida hadda u faahfaahin aan ugu faahfaahay, jawaabna aan weli ka helin. Dulmigaana meeshaan lagu haysta, dulmigaan ana in lii dulmana ma raba, inaan wax dulmana ma raba. Walaalayaalow, dulumkaan aa meeshaan igu haysta waa inay laga warqaba, oo ninka Axmed Cabdulaahi la yidhaahaa oo walaalkay oo culummade oo maaragtay gafanahayne warkaan aas xafiiskiisa la geynin. Dhibaatadan maanta meeshan nimankan ay ugu hayaan, Ilaahayna as mara ka yahay, ummaddana ay mara ka tahay, inay maarata dulmigaa liiga joojiya, dhulkayda lii maaragtay lii ogolaada, sidaanaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Igu weyn waa maaragtay sidiis u hadlayaa jirta. Anigu waxaa yaroo ku darsanaa, weligay inaan xafiis aan tagna report ma qorin, weligayna media kama hadlin. Media inaan galabta ka hadalna oo dhibaatadayna sheeganna waxaa inaga keentay dulmiga lagula haya, dulmigaas oo ay ka mid yihiin dadka wax kaska oo odayaalkii oo masalaale oo walaalahayn ay nagu dulmayeen arrintaas gafanaha.